ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به.
Bismillaahi wakafaa. Maadaama doorashadii aan lugaha la galnay, waxaan u malaynayaa update-ka ama wararka si isdaba jooga ayay ugu soo dhacayaan stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation qaaradda Yurub. Waxaan ku hormari doonaa warka deg dega ah. Haddaaye waxaan idiin sheegnay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sababta jagada looga qaaday, meesha loo cuskaday dhanka safaaradaha inay tahay uu qaraabakiil fara badan uu ku sameeyey. Laakiin waxaan idiin sheegnay in Cabdirasaaq, ma arkayse, marka jagada laga qaado Farmaajo uu yahay, jago kale ay macquul tahay in loo magacaabo, inkastoo booskiisii la buuxiyey. Cabdirasaaq wuxuu doonayaa in uu xildhibaan Nabad iyo Nolol uu noqdo. Wuxuu u dhashay Cumar Maxamuud Majeerteen ayuu u dhashay. Haatanna magaalada Garowe ama Puntland ayuu u safri doonaa maalinta berri ah, taasoo ka dhigan in kursi xildhibaannimo uu u raadsanayo magaalada Garowe ama maamulka Puntland. Laakiin sida ay wax u socdaan, saadaasha marka aad fiirisid, waxay u badan tahay inuusan xildhibaan ku guulaysan doonin, meesha uu Deni ka taliyo uusan kursi ka soo helaynin. Intaasi waa garatay, waa dhammaystirka Cabdirasaaq meeshuu aadi doono ama jagada uu qaban doono. Haddaay aan idin ballan qaadnay, dabagal aan samaynay warbaahinta SMC haddaan nahay oo aan macnihii biyo kama dhibcaan ah, waa kaa. Waxaan u gudbayaa Sheekh Shariif iyo Jawaari. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ay kulmeen. Waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dalabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lahaa. Waxyaabaha Sheekh Shariif uu ku cataabay waxaa ka mid ahaa, sida uu yidhi ereyadiisi aan la sarrifin, Digil iyo Miriflow maxaa qaldan? Sida uu yidhi waay, annaga tol baan ahayn, walaalaan ahayn, isbahaysi siyaasadeed baan lahaan jirnay, macnihii siyaasadda waan isi soo gelin jirnay. Walaalayaalow, annaga ma sidaanana lagu maray? Sow tol ma aynan ahayn? Sow dadkii, ma arkayse, macnihii Soomaali marka Soomaalida kale dhinac ay u baydho, Digil iyo Mirifle iyo annaga Hawiye ah, soo walaalo ma aynan ahayn? Ma naqadinaysaan? Waxba nooguma daraysaan maya xildhibaanadiinni? Digil iyo Miriflow, macnihii sidaan si ma ahan. Lafta Gareenow, maanta adigaa u shahaya, aniga Sheekh Shariifaan ahay, walaalihii Hawiyaan ahay. Marka ma waxaana leedihiin Hawiyow cidlaan idinkaga tagnay, cidlaan idinkaga tagnay miyaana leedihiin? Horta Sheekh Shariif hadalka uu yidhi ee uu ka yidhi, macnihii luuqii lagu kulmay sidaasuu ahaa. Markaasaa Lafta Gareen wuxuu yidhi, "Sheekh Shariifow, haddaba maxaan kuu qabtaa? What can I do for you? Maxaan kuu samayn karaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa xildhibaanada 77da ka soo baxaya dhulka Mayland in waxna loogu daro, in waxna loogu daro. Meel kaloo aan ciidhsanno ma jiro. Gobolladii way kala xiran yihiin, annagu awood ma lihin, doorashooyinkii adinkaa gacanta ku haya, annagana meesha aan tirsanayno oo ma arkayse gacanta aan barkanayno Raxaweyn weeye, waa Baydhabo, waa Mayland." Markaasaa wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, haddee Lafta Gareen waa nin aamus badan, waa kuu sheegay aniga, danihiisana gadaaluu ka fiirsadaa, laakiin marka hore wuu ku fiirina, wuu ku dhegaysanaa. Markii dambe wuxuu ku tuugtamay in Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo rag kale loogu daro xildhibaannimada. Macnihii waxa uu tuugaayo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, waa nin macnihii Abokar, macnihii waa nin agoonyaro gaabana ah, agoonyar gaabana isagoo ah oo Abgaal ah, Harti Abgaal ah, wuxuu tuugayaa uu Raxaweyn uu ka tuugayaa Raxaweyn kale in jaga loo siiyo. Ma i fahamsiin karta aniga? Ani ilaa hadda waxaan fahmi la'ayahay taas waay, waxaan fahmi la'ahay taas waay. Macnihii waa nin Hawiye ah, Abgaal ah, Harti Abgaal ah ama Rati Abgaal dhe, macnihii agoonyar gaabane oo macnihii Shabeellada Dhexe degan baa wuxuu Raxaweyn, mas-uul Raxaweyna intuu casuumay uu ka tuugayaa in mas-uul Raxaweyn oo kale xildhibaan uga dhigo. Dhacdadan way dhacday, marar badanay dhacday. Marka aniga inaan fahmaan rabaa horta bointigaasi, Soomaaliyey ma iyo maxaa ifahamsiiya? Maxani nin Hawiyaa inuu tuugo nin Raxaweyna, uu u tuugo nin kaleoo Raxaweyna, uu leeyahay ninkan xildhibaan iiga dhig, maxay ka walax tahay? Aniga ma fahmi karo. Marka ugu dambayntii Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta uu soo jeedsaday in loogu daro xildhibaanada hadda lasoo xulaayo, waxaa lagu yidhi Jawaari waa kaa ogolaanay. Jawaari hadda ka hor aqalka sare in la siiyaa lagu tuugay, Lafta Gareen uu ku tuugay, Eliyas booskiisi in lagu bedelaal rabay, aqal sare ma rabuu yidhi, waa uu diiday. Ma arkayse kan hoosaan doonayaa. Adiga markii dambe Aadan Madoobena meesha waa uu fadhiyey, kursi waa lala raadinayey. Aadan Madoobe waa nin sharaf leh, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka Arareeda Salballaar Hawiye la diriray waaye iyo Daarood. Laakiin nasiib darro, ninkii jagadaasi weyn Digil iyo Mirifle xambaarsanaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu falfaliir iyo fuud abeesa ku cunaa, waa daba dhilif. Ma arkayse af Soomaaligana kan maxaaga aniga waxaan dhahaa wad saa u jajabinaysid. Waxaan arkayey, ma arkayse, isagoo af Soomaaliya cadaabayaan u jeeday. Marka meeshaas iyada ah luuqaasi waa la isku helay. Xildhibaanadii maanta xalay uu soo qorayna Lafta Gareen, 11-ka, 8 kursi oo ka mid ah Farmaajo inta taagan waay, saddexda kale ayaa shaki ku jiraa. Haddaan kuu sheegaya aniga, 8 waa keligii taliya Farmaajo, Nabad iyo Nolol ambiye ismarin waay lasoo saaray. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi horta Jawaari waa kaa qaatay, xildhibaanadana dibay u badan yihiin, ilaa iyo 50-aa dhiman. Sheekh Shariifow, dee dibaan macnihi isu waraysan doonaa, isu waraysan doonaa Jawaariga nafsadiisa. Marka Aadan Madoobey inuu soo bixi doono in kale lama oga, laakiin Jawaari waa laga ogolaaday. Isla ogolaanshaha Professor Jawaari inuu xildhibaan noqonayo oo Sheekh Shariif uu ka ergeeyey nafsadeeda, haddee Farmaajo iyo Faadyaasiinna meesha way fadhiyaan, jaajuusiinna way u joogeen. Lafta Gareenna qasab waayo inuu la kulmo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, qasab waayo, ilan doorashadiiya la guda galay. Haye, hadhowdii marka ma fiitay saari doonaan sidii Ruushka iyo Shiinaha iyo ma arkayse macnihii wadamada fiitada leh, Faransiiska? Macnihii warka aa sheegtay Lafta Gareenow Waxba kama jiraan waaye Jawaari annagaa diidnay, fiitaan saarnay may dhihi doonaan? Waa soo ballan qaaday hadduu dhaho, mise way ku xushmaday doonaan? I don't know, anigu ma garanayo. Anigu warka cadaaladdan ka sheegayaa. Isku soo wada duub, waxaa kuu soo haray Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waxaan kuu sheegay raalligaraynta tarxiilka ee dadka laga soo tarxiilay Laascaanood inuu ka raalli gareeyo reer Mayland, inuusan Baydhabo ugu socon, inuu codod u socdo. Lifeaan idinkugu sheegay codod inuu u socdo, inuu u campaign garayna Imaaraadka inuu degan yahay, inuu u campaign garaynayo Deni. Deni kadibna isagana Kenya ay ku amreen Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre, ma arkayse, inkastoo hadda Deni uu uga baxay, waa tii, ma arkayse, Buurmadow sidii loo soo ganay uu Daynile ku nastay, bunkii cambuuladii Baydhabona waan rabaa uu yidhi. Waa ka hadlayay daraad isagoo Daynile jooga ayaan life soo galay, siduu u socdana waan sheegay, taladana waan siiyey Digil iyo Mirifle odayaashooda, macnihii Buurmadow in madaxda uusan la kulmin maamulka, oday oday baa la fadhiista, hantida maguuraanka ah iyo midda kale ee la dhacay iyo nafafyaalkii ku baxay tarxiilkii macnihii cunsuriyadda ku dhisnaa Laascaanood in lagala xisaabtamo, maadaama Buurmadow uu yidhi anaa oday u ah, boqor u ah reer Somaliland oo dhan, Isaaq hadday tahay, Gabooye hadday tahay, ama Madhibaanka hadday tahay, Dhulbahantaha hadday yihiin, Warsangeliga kulli anaa macnihi macaladir uu yidhi. Marka annaga waxaanu haddana waxaan sheegnay in Deni iyo Xasan Cali Khayre isaga baxeen. Bal aan fiirino kulankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen ay macnihii luuqa mugdiga lagu kulmay. Kan yuu yahay ninka farta ay ku godan tahay? Yuu yahay? Boqor Buur Madow ma yahay? Ninka xagga taagan ee suudka madow watana Lafta Gareen ma yahay? Ninka calaamadda SMC ay saaran tahay sii jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma yahay? Ninka xag ka sii jeedana Senator Eliyas ma yahay? Senatarkii la reebay oo laakiin gacanyaraha waa Sheekh Shariif oo Mayland u dhashay. Haye, Boqor Buur Madow dhar cad inuu soo qaadqaato, habeennimo mugdiga inuu usoo dhuunto kulanka Sheekh Shariif Lafta Gareen luuqa ay la galeen, taasi ma raalligaraynba? Raalligarayntii Boqor Buur Madow uu yidhi wixii Laascaanood ka dhacay ayaan macnihii inaan dhabiibaan doonaynaa, inaan Baydhabo ka degnaan doonaynaa. Daynila waa tii uu ka degay aan ka hadlaynay. Kan Buur Madow ma yahay? Muxuu ka soo doonay meeshaan? Meeshaan ma odayaal baa jooga? Malaaqyada Digil Mirifle qolka Sheekh Shariif may ku xeraysan yihiin? Dadkii lasoo tarxiilay ma Sheekh Shariif baa loo keenay lagala xaalaya? Muxuu luuqan Lafta Gareen ula galay Boqor Buurmadow? Muxuu meeshaan u joogaa? Baashaan ma dhammayn kartaan. Hadda warka aan sheegayna SMC haddaan nahay maalmo ka hor ma soo baxay mise ma soo bixin? Boqor Buurmadow inuusan raalligarayn u socon oo ileen tarxiilka maanta ma dhicin. Tarxiilka marka dadka lasoo tarxiilayay, maalintii la tarxiilay muxuu uga aamusay? Tarxiilka markuu dhammaaday oo dadkii lasoo tarxiilay dhulkooda marka la keenay, diyaarada lagu soo daabulay oo macnihii gurye ay samaysteen, ay dadkii lasoo tarxiilay qaarkood macnihii uur bayba leeyihiin, dumar hadday yihiin. Nimankii lasoo tarxiilay qaar uuraaba loo leeyahay, ilmaaba dhalan rababe. Maxay tahay saacadda hadda uu ka hadlayo tarxiil? Waa sheegay, wuxuu yidhi dadkaasi in la tarxiilo waa okay, hadal u dhigma, laakiin in loo digay ahayd. Marka annaga waxaan sheegnay Buurmadow waxa Baydhaba hadduu tagaa lala xisaabtamo, ha la yidhaahdo okay, Isaaqii annaga waxaa noo xeer ah in la istarxiilo, laakiin la isu sheega keliya. Buurmadow waa kaas. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan, ma arkaysa, kusoo afjaro Ehlusunna Waljamaaca, ururka hubaysan Ehlusunna Waljamaaca la baxay ee hadda Bohol jooga oo u shaqaynaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo Rooble. Rooble waa tii laga adkaaday, haddaan kuu sheegaya gacanta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dhangalaasooyinkii Qadar baa ugu dambeeyey. Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Rooble haddii Qadar uu ka soo noqdo, mar dambe lama arki doono isagoo dhahaya Ikraan Tahliil Faarax. Qadar markuu ka soo noqday kadib, Rooble isagoo dhahaya ma aragteen muwaadin Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda isagoo dhahaya ma aragteen? Aaway xaqii Ikraan Tahliil Faarax? Aniga waa kuu sheegay, haddii xaq laga hadlayo muwaadin Mukhtaar Robow waaba macnihii Xamar ku xiran. Media muu soo fadhiisto Mukhtaar Robow muxuu ku xiray, waxa u dhihi waayaan ku dhaniga. Ha, Cabbaas Siraaji nin cayr baa dilay, muxuu dhihi waayey? Macnihii wasiirka ninkii dilay xaqiisii waa in la toogtaa. Waxaas wax kama jiraanay ahaayeen. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u malaynaya nin baa doofaar soo xawilay, macnihii uu haddee doofaarka gocsada kugu dhibay in adeer qof walbana waxaa weeye mayga wuxuu dhahaa ninba meeli hogaaso hooday side. Macnihii doofaarkii ku dhibay, gocsada kugu dhibay, kiyaa la soo shir tagtay, xikmad ma haysid. Marka warka aan sheegayna ayaa ku gubahaya, laakiin ha ku gubo ama yuusan ku gubin, xaqa in lagu dhawaaqo Ilaahay baana amray dee, walow kaana muran. Iyo warka sida uu yahay, sida aad jeceshahay inaan u hadalno maahan, sida aniga aan jecelahay inaan u hadlo maahan, sida warka uu yahay runtana Ilaahay uu nagu jecel yahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaa jira xaqiiqada aan ugu sheegayn inaan u sheegno waayo, taasaa na saaran annaga. Marka Ahlusunna waxaa la yidhi meeshooda iska joogaan hadda haddaysan tallaabo ku soo darsanin, laakiin doorashadan hadday dhammaato nimankaasi ayaan dhoweyd ergaal loo diray, waxaa la yidhi issoo dhiiba ama isqallajiya. Waxay dhaheen waa isqallajinaynaa. Aadan Laba Afle ayaa loo diray oo cabsiya aan rajaynayo oo Habar Gidir oo cayra. Waa tii uu Facebooka yimaaday uu yidhi nimankaasi waan u hiilinay, tolnimaan ugu tagnay, Qoorqoor madaxweynaha waa tuugtuugnay, annagaa codsannay, laakiin way naga diideen wax walba. Okay, waxaa la yidhi nimankaas iyaga ah ha iska joogaan, haddii meeshooda ay tallaabo soo qaadaan waa la qallajinayaa, rasaasta ayaa lagu dhilayaa maarta guduudan. Haddii ay bartooda joogaanna ilaa iyo doorashada ay ka dhammaanayso bartooda ha joogaan, laakiin maalintay doorashada dhammaato hadday isi soo dhiibi waayaan, waa sida maamulka Galmudug uu dhigay waay, hadday isi soo dhiibi waayaan maarta ayaa laga aslayaa. Shacab waa inay ahaadaan ay isi soo dhiibaan. Waxay dhaheen Galmudug kama shaqayn karo, maamul aan Galmudug ahayn kama shaqayn karo ayay dhaheen Qoorqoor iyo tiimkiisii, waayo arag xisbiga la yidhaahdo. Marka nimankaas waa fallaago, fallaagana waa la tumayaa. Marka hadda ha joogaan, doorashadan oo dhammaato wax saamiya ma leh. Hadhowdii haddii ay isi soo dhiibi waayaan biftaa laga gedinaya. Xitaa waxaa la yidhi hadday cararaan oo Puntland ay galaan loogama haraayo tookadan, isla Puntland waa looga dababaxaya. Qorshaha la gaaray macnihii Sheekh Shaakir iyo ma arkayse tiimkiisi waa sidaas. Annaga sheegisaan leenahay, fulinta ma lihin. Macnihii warka wakiil baan ka nahay, awadaan baan ka nahay ee wakiil kama nihin. Isku soo wada duub walaalayaal, waxaan rabaa inaan macnihii idiin sheego Siciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo, isaguna madaxweynimo waa tii isu soo taagay. Nimankii ma arkayse midowda musharaxiintana ay uga baxeen, midowda musharaxiintana ay dhaheen Siciid Deni haddii uu dhulka nala galay waan la degaynaa. Ha, sidii Farmaajo doorashada aan uga wareejinay qodobka UN-ka iyo international community-ga aan ku markhaatiyeynay ayaan u cuskanaynaa. Nin doorasho fara la galay ma tartami karo, dhuuntaan ku dhegaynaa, saasay dhaheen. Nacayb aan Farmaajo macnihi u qabna Deni siduu noo galay darteed ayaan macnihii Deni ula degaynaa, Farmaajo hadduu rabaa guulaysto, sidaasay dhaheen. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankiisina saasuu ku soo dhammaaday. Waxaana cawada ma arkayse macnihii macnihi xalay aan dhihi lahaa Lafta Gareen laga tuugay in xildhibaano loogu daro hadday Hawiye yihiin, iyagoo codka Hawiye ku hadlaaya. Qarax ah, nin baa qarax dhahay ayaa dhacay magaalada Muqdisho. Okay, qaraxa aniga hadda kolley ma xaqiijin, stuudiyahana waa eegayaa war hadduu kusoo dhacay. Haddii qarax uu dhacayna kolley idinkaa nala wadaagaya biidni Illaahi baari. Waa macnihii insha Allahu tacaala wixii qaraxa I don't know, aniga weli ma haayo, laakiin walaalkaasi qaraxa dhacay uu yidhi, meeshuu ka dhacay iyo kulley annaga waa keeni doonaa, laakiin hadda kolley ani ma haayo, waa soo qori kartaan meeshuu ka dhacay qofkii goobjoog ah. Annaga waxaan macnihi ogeyn ma dhihi karno way dhaceen, laakiin walaal Axmed Yare ay dhahaan wuxuu yidhi waxaa lasoo sheegayaa buu yidhi meeshay tahay Boondheere.
Cumar wuxuu yidhi Boondheer ayuu qaraxa ka dhacay. Ma arkayse, kolley wixii dhacay ma qarsoomayaan. Isku soo wada duub. Marka aniga marka labaan rabaa in la isku kay qabadsiiyo. Hawiye sidaasay Raxaweyn ugu oynayaan siyaasiyiintooda. Waxay dhahayaan Digil iyo Miriflow annagaa walaala ah, annagaa wax isla leh, Soomaalida kale markay dhan wada marto annagaa isleh, annagaa deris ah, annagaa isku milan, annagaa isku jiiraan ah. Walaalayaalow, wax naga dhiga, adinkaaba awal wax naga dhigi jiray, adinkaa awal madaxweyne macnee naga dhigi jiray. Tiyaatarkuu ka dhacay baa la leeyahay. Haa macallin, waxa uu ka dhacay qaraxa tiyaatarka. Tiyaatarka waa la yaqaanaa, qarax waa jiraa. Okay, tiyaatarkuu ka dhacay baa macnihi la leeyahay. Nin wuxuu yidhi Boondheere. Waa kii saxa, waa arki doonaa kolley stuudiya war wuu kusoo dhici doonaa qaraxaasi sidaan hubo. Marka waxaa la yaab leh, Hawiye waxay dhahayaan siyaasiyiintooda: annaga Digil iyo Miriflow adinkaa wax naga dhigi jiray, maantana haddii aydan wax naga dhigin waxaa weeye waxba noqon mayno, sagxaddaan joognaa, noo kaalmeeya, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya ayaan taagana. Saanay qirteen Sheekh Shariif iyo waxaan isla hayno haba yaraatee ma lahan bay dhaheen. Nimankii Majeerteen way nooga baxeen, Ogaadeenkii way nooga baxeen oo dhulkiina aan siinay. Bal fiiri adiga, ha dhulkiinana waa siinay, wayna nooga baxeen. Majeerteenkii aan u shaqaynaynay godadka way nooga baxeen. Marka waxay dhaheen Digil iyo Miriflow madax meel ka korayso la salaaxa ma jiro, xitaa haddii ma arkaysa madaxweyne aydan naga dhigi karin, Lafta Gareenow waxaa noogu dartaan xildhibaano, xildhibaanadan si aan u noolaano oo macnihii xasaanadda keliya bal inaan meesha ku jurjurno. Ma og tahay dheri ninka u dhow baa dheeftiisa hela. Haddii dowladdaba aadaan soo gelin iyo haddii macnihii wax qayb ah ka soo geshid isma leh, xataa haddaa madaxweyne noqon weydid, haddii xoogaho dhowr qof ay kuu soo galaan oo macnihii xoogahoo doodi kara, labay kala tahay. Yaa wadataan? Hebel, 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 isla marka way istaageen. Marka Lafta Gareen inuu dhegaysanaayo hadhowdii ma arkaysa uga baxayo ani ma ogi inuu yeeli doono, I don't know. Laakiin aniga waxaa isku kay qaban laha, aniga waxaa isku kay qaban laha horta Digil iyo Miriflaha Buur Madow oo Isaaq ah ama Dira wuxuu u socdaa Digil iyo Mirifle inuu ka dulaalo codadkaasi. Waayahay, Majeerteenka golo deegaanaan dhisnay dheheen. War Raxaweyn 80% 30 sano ay ku ganacsanaysa Puntland in aashita lagu googooyo oo la caayo oo la jir dilo, badda lagu laayo, Shabaabka Majeerteenka iyaga lagu bedelo, la toogto, kaamirooyinka lagu aadiyo, argixisa la yidhaha, wax kale ma aynan ka arkin. 30 sano kadib markay doorashada soo dhowaatay, ciyaarta ay xumaatay, baadani wuxuu yidhi golo deegaan Raxaweyn aan ku daray, hal Raxaweyn iyo labo. Ujeeddada ma taqaana adiga? Sheekadii suul ma taqaana? Hadda ka hor waxaa naloo sheegi jiray suul waa sheeke caruureed. Suul baa hadda ka hor maxanii sankuu dadka ka galaa, midiyuu haystaa. Marka xabad masaguu soo helay, wuxuu ku darsaday islaan daanga ama salool dubanaysa. Xabaddan keliya igu dar, uu ku darsaday. Xabaddiisa markay u dubanta waa la siiyey. Xabadda aniga taydii xabad maan, waxaan oo dhan taydiyaa dhashay, sankuu ka galaa layidhi. Waxaan ula jeedaa macnihii kula daarasho. War adi 30 sano haddaa siin weyday, 30 sano haddii aad siin weyday oo cashuur ay ku siinaayeen deegaanadaad aad ku dhisatay, waayo hadda aad golo deegaan aad u leedahay kaamka Shabeellaan tegey, dadkii cambaha aad rabtid inaad qabsatid iyo qumbaha Jubbooyinka iyo Raxweyn iska leh, macnihii annagaba awal koonfur waa madaxaan ka ahayn, inta inay madax ka noqdaan yaa diiday ubuu Deni hadda la soo taagany. Faroolana waa kii taagnaa, Majeerteen uu is og yahay, soodintana waa Diinsoor, Bakool annagaa leh waa kii u lahaa. Marka dadku ma dhoohan yihin? Maxaa ka qaldan? Waxaa la yaab leh marka Hawiye Ogaadeenka xagga idhig, Hawiye sidaana wuu u tuugtamayaa. Fiiriya, Facebookana salli baa u yaalla 90 jiradooda Oo kor iyo hoos ka caddaaday, xaqdarro intay naa dhahaan bay waxay leeyihiin Raxaweyn waa kala goynaynaa, Buurhakab wixii ka hooseeya Raxaweyn ma soo dhaafi kadho, Shabeellada Hoos unukaa lehna way leeyihiin. Fiiriya, haddana waxay leeyihiin walaalayaalow, adinka la'aantiina waxba ma noqon karnee, codadka na siiya, codadkiina na siiya, 77-da madaxweyne aan ku noqonno, calanka buluugga ah markaan ku fadhiisanno kursiga kadib. Awal lixdiina gobol waa kala goynay, Ogaadeen qayb ka mid a Bakool aan siinay, Jubbooyinka waxaan siinay Kablalax, Shabeellada Hoosena annagaa goosannay, haddana waan dhammaystiranaynaa. Xamarna soodintiina arbac rukun waxba kuma liidiin. Majeerteenka oo Garowa jooga ayaa xataa xaq macnihi guddoomiye xaq idinkaga leh. Ma isqabanaysaa? Marka aniga taasaan rabaa inaan ogaado. Ninka Burtinle soodintiisa ay tahay aan aadahayn, laakiin Marka iyo Baraawe iyo ma arkayse Wallaweyn iyo aaggan Leego ku warwareeganaya oo dhulkii Digil iyo Miriflana Xasan Sheikh Kablalax u gooyey, haddana codka isii aan wax noqdo aan ku dilo. Daarood ma aadi karo, wuu iga marga waaweyn yahay, waa ka cabsanaya, addoonkiisaan ahay. Adiga laakiin codka isii, adaa walaalkaya, haddana adaan ku dili karaa markaan kursiga fuulo. Hawiye maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Laakiin aniga waa kuu sheegay, waxaan kuu sheegay 8-dii February intaan la gaarin ka hor, wallaahi Hawiye Raxweyn la'aantiisa ma dhaqaaqi karaan ku dhahay. Hadda ma fahamta? Hawiye Raxweyn la'aantiisii ma dhaqaaqi karaan ku dhahay, taa kama gedin karo. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Meesha ay ka soo geli doonaan afarta jid ee madaxtooye waa sheegnay. Waxaan dhahay Boondheera, Daljirka Dahsoon bay ka soo geli doonaan. Shacab iyo iyagoo hubaysan bay isku milan yihiin, fawday rabaan inay ku galaan madaxtooyo. Laakiin libi Siyaad Barre annagaa saarnay, 5000 oo wiil baa Florence iyo nooga dhimatay haddaan nahay SDM oo Raxweyna. Taariikhdii idinkaa qaatay soomaan. Siyaad Barre oo Ruushka la jiray 21 sano cudud lahaa oo xididaystay, haddii keligiina aad saadheen oo SNM aad inkirteen oo SSDF aad inkirteen, SBM SDM aad inkirteen, ilaan SDM iyo SBM oo isla socdaa waxay ka soo galeen Bakool iyo Dolow iyo Amuma iyo Kudhaa, dhulkan bahgooyada webiyada ilaa iyo Carbiskay soo istaageen. Marka ani su'aalaan idin weydiinaya. Ani markaas waxaan dhahay haddii aad saari kadhaan Farmaajo, Siyaad Baraa ka xoog badnaa, idinka ma saarinoo saa sheeganaysaan, annagaa saarnay, mana inkirteen, taariikhdii ma qaadateen. Farmaajo lambar 4 isagoo lugaynayo ma imaan karaan dhahay. Afweyne wuu ka liitaa. Haddaad rag tihiin, xaniye leedihiin, indhahaan idinka dayaynaa, waddadana waa idiin banaynaynaa. Weliba marka aad Farmaajo soo eridaan, annagaa waddada idiin banaynaynaa haddaan nahay Raxweyn. Waddadan ma arkayse annaga aan xukunno oo ma arkayse ex control Raxweyn baa leh, waddada Markana Raxweyn baa leh. Idinkuna Lahwiyow laba waddaa leediin, waddadan Balcad aadda iyo waddada ka macnihii marta Deexada ilaa iyo Masagowa. Marka waddooyinkaana annaga waa idin furaynaa, mushaahidiinulkiraamaan noqonaynaa, waan idin eegaynaa. Farmaajo ka soo saara Villa Soomaaliya, ugu daata daaqadaha iyo albaabada. Ma ugu daateen he? Ma ugu daateen? Raxweyne mudaaraad soo baxa, kaalaya, lacagaa idin siina, idin qaybino, ka joogaan dhan dadkeena besaan ka reebanay. Meesha ha tegina, waa laydinku dhamayn rabaa, besaan dhan ha u camirina bes. Maxaa ka dhacay marka Daljirka Dahsoon 19-kii February? Kabaa laga cararay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdibuubaa gabdhihii macnihii gabdhihii garbihiisa socday aa ku dhegay, hanaga cararin isagoo dhahaya, orod uu isdaayay. Xasan Cali Khayre xabadda kow markii dhacay dhahday, is atoorayntii filimaantii Hindiga sidii Dharmendra iyo Ajay oo kale. Waxaan arki jiray Hindiga, ninkaas Hindiya aad u fiirsaday, shaleemooyinka macnihii waagii hore laga fiirsan jiray, maogtahay. Mararka qaar khamiisaan aniga nafsadaydi aan fiirsan jiray markaan xiisadda dhigay. Markaasaa nin ayaa wuxuu u imaanaya Hindi wax ka been badan Xasan Cali Khayraa, laakiin koobka qaaday. Nin baa wuxuu u imaanaya 30 qof Hindiga. Markaasaa wuxuu leeyahay, wax ma iiga sheegi kartaa dilkii Walaalkay Suraj uu leeyahy moogta. Markaasaa 30kii qofood waxay dhahayaan, "Wallahi taliya maya, wallahi taliya maya, wallahi taliya maya." Markaasaa waxaa lagu leeyahay hal maruu feer ku bilaabayo, kibish kibish, feer 30 jeer dhacay weligay ma arkin. Kibish kibish, 30kii qofood suu u garaacayo halkaasi nin kulli wuu ka adkaanaya, tabcaanay noqonayan. Qaaraa matagaaya, qaaraa foosta ka dhacaaya, qaar baa ma arkaysa macnihii dabaq laga, qaaraa macnihii baabuur isku tuuraaya, qaara marka ninkii macnihii xeraaladahay, macnihii gabdhaha xoorka lahayday, ma nabad ba haye? Dhuusamareebtii webiga ugu weyn Africa hoos maraay, ma nabadba? Been intaasi leeg. Baydhaboy soon iyo karyaasana kuwii ha yiri baa la yaaba. Mukhtaar Robow intuu ka xiray bakoosha geela dhaadheeraay, ma nabad ba? Ha, xabaddii kow markay dhacday dad anaa ugu fulaysan, xabadna maray isalaantay aniga si fiican, laakiin macnihii ima taaban, way isalaantay, waa isalaantay xabadda. Hadda ma fahmaysaa? Baashu markay kugu dhacdo marka hore ma dareemaysa, laakiin wax yar kadib sisiyaa noqonaya. Ma baashana banaanka jooggay roon tahay. Mar haddii ay isku dhabaqdo, waxaa arkaysaa ragga qaarkii dagaal markaa ku wada jirtaan, qasnadiisii xabad iyadoon ka dhicin in dagaalka lagu guulaysto ama lagu jabo. Wuxuu u haystaa in xabaddiisu waxa dhacaya xabaddiisi inay tahay. Waa soo arkay aniga nin sidaan xabad u hal xaba aan ridin ilaa dhacda yeeraystay tiisu u malayaa. Marka bahasha horta ka sheekaynteeda iyo isxariifinta ma arkaysa waa markaa bannaan ka joogtid, ha, laakiin markaa dhex gashid hadday kusii taabato maba noo sii jirtaba, baasha way kulushahay. Ani runtaan kuu sheegaya, haddii Yuusuf bis bif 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 agaaga ay kusoo dhahdo, saaxiibkaaga macnihii inta yaalla a aragti isagoo rafana dhiig baxaya aragtid. Hadda ma fahamtay? Xasan Cali Khayre is atooreyntii annagu naga nama cabsiin karaan. Bababababa, xabadda kow markay bif ay tiri, weliba xataa hoos looguma dhigin, koraa loo qaaday. Orodka kow isagaa orday. Waxaa ku dhintay baa laleeyahay Cabdicasiis Africa oo aan rajaynayo inuu weriye ahaa. Qaraxa waxaa soo qoray Nasiib Lii Cali. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaad, ma yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fura. Wacalaykum assalaam Ibraahim Naxariis halgamaa geesi. Ma yuhuud baa tihiin? Waan gaalamiyaa. Maxaa ma awalaa lagu ballamay yuhuud iyo yuhuud la'aan? Meesha ma yuhuud iyo yuhuud la'aana lagu ballamay? Meeshaan waxaa weeye waa macnihi waa la iskoray waay. Weliba wiilasha xabadda kuriday raxweynay u badnaayeen. Waxaa la yidhi xabadda kor ugu dhiga. Meeshay taagnaayeen aan ogahay, fiilooyinkay jartay. Haddii hoos loo dhigi lahaa fiilooyin kore ma jareen, way baab waa la layn karay, laakiin xabad kor loogu riday keliya kastuumay ku xaareen. Ma yuhuud baa tiinaa ka dhacday? Hadda ma fahmaysaa? Urkoodaa baxay, way qamiireen, qaaraa ashahaatay. Hadda ma fahmaysaa? Kan ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ahaa, surwaalkiisay sartay bes, tan ku dhacday wuu gariiray. Ha, ina Farmaajo keligii talis, ina Rooblaan warkiisa raba maanta maanta. Ha, waana la soo xabaday. Oo maxaa lagu xabaday? Waa adiga meesha ma arkaysa faatixa maa la maraya? Mahadaaba sheegay be, meesha faatixa lama akrinayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan habeenkii Indhacadde xabadda uu bilaabayay kukukuku markuu siiyey, dabaqa koruu saarnaa Xasan Sheekh, orodkuu soo orday garan iyo buumo iyagoo wata. Bal qiyaas madaxweynahaaga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo buumo iyo garan keliya wata, hadduu kaa soo horbixi lahaa ka warran, gabaray ama wiilow? Hotel waxay ku jireen Naasahablood, undergroundka a laga soo saaray Shariif Xasan. Ha, ushii uu watay wuxuu yidhi ul yahay dhulka dhambal, laakiin dhulkii uu dhambalmi waayehe. Macnihii nin underground ku jira oo raba dhulka in loo sii dhambalo ka waran? Macnihi si uu markii dambe markii Indhacadde meesha laga eriyey, Daaqadahay ka soo boodeen iyagoo garamo iyo buumayaal wata. Shariif Xasan, Xasan Sheekh, markaasa Xasan calooshiisoo weyna buuma iyo garan isagoo wata. Ciidamadii amnigaa gacanta ku dhigay, dhab waa la qabtay, laydinma dilayaa la yidhi. Internetka laga gooyey, taleefanada laga qaaday, ganaaxatiina la yidhi, 2 maalmood ma hadli kartaan, qol mugdiyaa la geliyey. Laakiin ninkii underground ku jiray, underground ninkii ku jiray oo damcay in macnihi dhulka loo sii kala dhambala, ka waran? Bal ka warran markuu usha dhulka ku dhufto, haddii ay dhulka uu sii dhambalmo, xagga tag, hadduu dhulka sii dhambalmo sidii Qaaruun oo kale, hadduu arooro, ka waran dhulka ilaa iyo qiyaamaha uu sii socdo, maadaama Digil iyo Mirifle dhulkooda uu gatay. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo. Ha, ani runtaan sheegaya, maogta Ilaahay runtuu igu jecel yahay. Marka waxaan ka wadaa 8-da February annaga waa sii sheegnay meeshay ka soo gelayaan, laakiin 8-dii February ka horaan waxaan dhahnay carar Farmaajo saara, carar hadday hooyo idin dhashay. Alo, asalaamu calaykum. Studiaan ku jiraa, ma ka hadli lahayd? Live aan ku jiraa, ma kuu dhiibaa? Ay, maxaa soo kordhay? Qaraxa intuu ka dhacay? Tiyaatarka muu ka dhacay mise meel kale? Baabuur miya mise qof uu ahaa? Baabuura la geliyey, ha, maasha Allah. Waayahay, yaa kale oo ku dhintay oo la yaqaanaa? Aadi waa mahadsan tahay. Sirdoonka SMC waa mahadsan yahay. Qaraxa tiyaatarka agtiisuu ka dhacay, adi tiyaatarkuu ka dhacay. Cabdicasiis Africa, wariyihii aad taqaaneen, waa uu ku baxay qaraxaasi. Qaraxana gaari buu ahaa lasoo xaseeyey, guddoomiye waaxeedna waa uu ku geeriyooday. Cabdicasiis Africa waxa uu ahaa madaxa Gungaar. Gungaar waa taqaanaan, NISA ayuu ahaa. Dadka hadday ogaayeen ha ogaadaan. Abe, orod xagga tag, hooyo u tag. Macnihii madaxii Gungaar NISA ayuu ahaa, waa uu ku daayey, qaraxana gaari buu ahaa. Waaya, qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Marka annaga haddaan Raxaweynahay, ugu dambayntii waxaanu sheegnay, annaga indhahan idinka dayaynaa, Hawiyow, Raxaweyn la'aantiis wax ma dhaqaajin kartaan. Danta waxay idinkugu jirtaa inaad Raxaweyn raalligarayn aad siisaan, dhulkeedana aad faraha uga qaadaan. Magaalada Muqdishona degmooyinka Raxaweyn ay leedahay inaad guddoomiyaashooda iyo awood qaybsigooda, haddii golo deegaan loo dhisaayo, inaad macnihi bannaanka iska dhigtaan. Waayo weligiin ma warey albaabka ii xidh, bax, albaabka ii xidh, xir albaabka iga tag. Macnihi weligood fiiri, Hawiye iyo Raxweynow ma kala guuraysaan. Dhulka aad degan tahay waa deganaanaysaa soodintaada, Raxweyna way deganaan doontaa. Marka aniga waxaan rabaa naftaada inaadan been u sheegin. Raxaweyn waa Oromo, dalka iskama leh, waa laga eryaaya. War Oromadaaba maanta la sheeganaya haddii sidaas loo qaadana, Oromo waa laandheere. Si kale haddaan u dhigo, ha shalay idinkaa Oromada soo kaxaystay, annagaa nagu disheen 7000 oo Oromo ah, markaa ka soo dejiseen, Raxweyn baa ku dilayseen, waxaad dhahdeen Oromo Samaale. Annaga marka laakiin maanta waa il baxnay. Maxaa noo diidaya kii xukunka Etoobiya 120-ka milyan meesha jooga xukumaya hadduu qabsado? Hadda kadib ergaaba Addisaba noo joogtaba, ha maba nooga hormari doontaan, ma nagu dilaysaan hadda kadib. Tigree Samaale hadday Tigree qabsatana, waxaan dhahaynaa Tigree Maxamed Raxaweyn. Haddaan kuu sheega, aniga waanu abtirinaynaa, booraan ugu qoraynaa. Haddii Oromada, Oromo Maxamed Raxaweyn haddaan ba leenahay, haddii ay qabsadaan Uraaga, Uraaga Maxamed Raxaweyn. Haddii ay qabsadaan Benshanguli, Benshanguli Maxamed Raxaweyn, Amxaaro Maxamed Raxaweyn, ma nooga hormaraysaan. La isbaray. Marka su-aashayda waxaa waaye, Hawiye, Raxaweyn iyo adiga ma kala guuraysaan? Dhulna xoog ma lagu qaadan karo. Daarood koonfur wuu ku yaryahay, xeeradana koonfur bay taallaa. Adigii Daaroodkii ma arkaysa macnihii Cabdicasiis iyo Xamar degmooyinka madaxa uga dhigtay.
Garowe ninka ka yimaaday, cashuur aan dhiibin, deganayn. Laakiin ninka, ma arkayse, qudaarta Muqdisho keena, bacaadlayaasha ka ganacsada, cashuurta dhiiba oo Xamar kala bar leh, waxaad u diiday guddoomiye. Cod isiina waa leedahay, dhulkiisi kalena waa ku sheeganaysaa. Marka waxaan rajaynayaa siyaasadda kollay dad Hawiye oo wax fahmayaa ku jira ayaa i daawanaya. Maskaxda Raxaweyn, maskaxda Hawiye in ay trending samayn doonto. Trending, war yaa wax ii qabanaya, yaan wax ku ahay, yaa wax iga dhigi kara, yaa wax ii dhimaaya, inay ku xisaabtami doonaan. Hawiye waxaan rajaynayaa inuu ka bixi doono Garowe markuu tago inuu masaakiin yahay, cunug yar oo Majeerteena. Marka madaxweynaha Hawiye uu la kulmo, madaxweyne, hadda kadib qara macnihii 91-kii ma loo noqonayo? Maya, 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 maya. Dhihitaankaasi inuu ka tegi doono, ilan maskaxdaa laga gumaystay. Markuu Baydhabo tagana ninka Hawiye inuu is atooreeyo, balaayo iska dhigo, filimaantii Hindiga uu noo jiro, laandheero iska dhigo, in uu macnihi ka bixi doonaan rajaynaya. Marka sidaasi awgeed Hawiye labaha noo kala saara. Marka walaalow Raxweynow, cod isii, codkaaga aan wax ku noqdo. Markaan wax ku noqdana aan kugu dilo, dhulkaaga keliya aan qabsado. Burtinle ma aadi karo, mana sheegan kari. 24 sac waxaan la taaganahay Makana Samaale, Duruqbe Samaale, Bandhawow Samaale, Raxaweyn Samaale, Mayland Samaale, Mashuunguli Samaale, Baajuun Samaale, Dhabarweyne Samaale, Shaanshi Samaale, Qalinshub Samaale, fiiriya, Madhibaan Samaale, Hawiye Samaale, Baydhabo Samaale, Marka Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Wallaweyn Samaale, Qoryooley Samaale, meel kale uma socoto. Baydhabo Samaale, Buurhakaba Samaale, Diinsoor Samaale, Ufurow Samaale, Bakool Samaale. Soodintiinana waa ilaa iyo Burtinle. Majeerteenka uu xoogga ku haysto mana dhihi kadhaan. Burtinle Samaale, ha israacda Samaale, Taar Samaale, Yaka Yaka Samaale, Dangoryo Samaale, Shaxda Samaale, Qardho Samaale, Sanjil Samaale, Ceeldoofaar Samaale, Sheerbi Samaale, Alxamdulilah Samaale, Carmo Samaale, Goli Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi kadhaan. Hawiye waxaan rajaynayaa taasi inuu ka bixi doono. 77-dan codna waa la isku baran doonaa. Ha, waa la isku baran doonaa. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa kulankii Sheekh Shariif ee Lusunna Waljamaaca iyo weliba Boqor Buur Madow. Waan kuugu celinayaa mar kale. Buur Madoobow, sidaan layskuma ogeyn, afkaaga sidaan ma ahayn. Raalligaraynta aad tiri tarxiilkii reer Mayland laga soo tarxiilay Laascaanood, maadaama aan Dhulbahantaana boqor u ahay, baan ka raalligaraynayaa, Baydhabaan ka degayaa anigii ergadayda aad tiri. Buur Madoobow, meeshaan mugdiga ah hadde Baydhabo ma ahan. 8 saac oo habeennimo inaad, ma arkayse, guriga Sheekh Shariif aad u dhuumatid iyo Lafta Gareen magaalada Muqdisho, yaa macnihii ma ahan tani raalligarayn ma ahan. Meeshaan malaaqyada ma fadhiyaan. Shaqadaada marka dhabta ahayd waa tan. Adiga codadkaasi 77-da keliyaad u socotay, Boqor Buur Madoobow, ninka Isaaq ee Direed. Ha, Imaaraadkaad degan tahay. Codadkan 77-da ayaa wax lagu noqdaa. 77-dan besaad u socotay, dullaal baa tahay, beesaad soo qaadatay. Buur Madoobow, ma isku diidannahay? Kan ma yahay ninka farta ay ku godan tahay? Boqor Buur Madow ma yahay? Meeshaan ma Baydhaba? Safarkiisa Baydhaba ma aha. Maxaa Daynii la soo fariisiiyey? Maxaa macnihii Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen meel ay ku kulmaan ugu dhuuntay? Sow ma aragtid in Deni iyo macnihii mucaaradka u kambayn garaynayo Imaaraatiga? Buur Madoobow, waa lagu soo helay. Marka Raxaweyn ha la xisaabtanta Buur Madow. Hadduu Baydhabo yimaadana, xoolihii maqnaa iyo dadka maqan ha lagala xisaabtamo ninka. Laakiin shaqada u socday waa kan. Waxaad u socotay haddaad inkirto, waxaadan u socon aa sheegatid, marka dambe waxaad u socotay waa lasoo qabanaya. This is SMC. Waa kana Boqor Buur Madow, waa kana. Ma annaga ma nabayno. Lafta Gareen meesha uu xalay joogay buu taagan yahay. Maxaa geeyey? Codadka yaa ahaaye Lafta Gareen. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, maadaama doorashadii la galay, wararku waa intensive mar walba wixii soo kordha. Waxaa weeye warbaahinta Southern Media Corporation lacag aydan ka dhiibaynin, qofna aan lagu faquuqaynin, qof aan lagu daminaynin sida kuwa kale. Kuwa kale qofkii usoo qabsada qofka ay iyagu rabaan besaa hadlaaya, kan iyagu aysan rabin maa iyo maxaa qab waa lagu daminaa. Ma nihin kuwa annaga nacaynaayo, kuwa annaga macnihii qadiyadeena kasoo horjeeda, kuwa annaga qadiyadeena taageersan, kuwa xaq diidayaasha ah, kuwa xaqa ogol, intaba way ka hadli karaan. Soomaali wuu ka hadli karaa meeshaan. Maay iyo maxaa idaacad loo diidaayo ma caburin ma jirto. Hadduu caytamaayo qofka waan dhegaysanaynaa, waa la soo dhoweyn, ma lagu daminaayo. Ii sheeg kureejadaasi idaacadaha Hawiye iyo Daarood, ii sheeg ma leeyihiin nin Raxaweyna haddii idaacadda qadka usoo galo oo macnihii fekerka ay ka hadlaayeen ka duwan uu ka hadlo qadiyad markay tahay, ma awoodi kareen inay jaanis siiyaan? Nin Jareer Weyne ah, nin reer Xamar ah, nin ma arkayse macnihii fekerkiisa inuu ka hadlo ma ogolaadaan, ma kari karaan. Laakiin annagu waa kari karnaa. Sababta ma taqaanaa? Xaqaan ku taaganna. Waxaaga adigaa iska leh, waxayna annagaa iska leh. Aan wada hadalno. Hadda Soomaalida waddamadan Yurub ay timaaday, Yurub waxaa laga isticmaalaa aan wada hadalno, let us talk. Qofka adigoo ku necab uu kula hadlaa, hadda xataa hadduu mas-uul yahay. Aan wada fariisanno, aan wada hadalno, aan wax wada qaybsanno. Ha, waxaad leedahay xaqaaga carabkaaga kula baxa, anna aan la baxo, aan wada hadalno, dalaan wada leenahay, aan doodno. Gartaada qaado, gardaradayda aan qaato, gardaradaada qaado, gartaa annaga sidaasaan taagannahay. Laakiin kuwa kale qab way ku daminayaen telefonka. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, idama le Jannatul Firdowsa.